Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa uga hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Ma ahan oo keliya Iiraan inuu u yahay hogaamiye, laakiin wuxuu u yahay tiir muuqda Shiicada. Dunida Muslimka oo idinla aad baa looga qadarayaa. In la beegsadaa waxa ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay dhaawac weyn oo diimeed oo loo geysan karo dadka Shiicada siday aaminsan yihiinna. Arrintaas waxaa dadka badan ay ku macnaynayaan inay dhalin karto caro weyn oo gobolka ka dhacda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada waxa uu ku soo qoray in uu garanayo ama ay og yihiin meesha uu ku sugan yahay Cali Khamenei, isla markaasna hadda aysan doonayn in ay beegsadaan, waa sida dalka uu dhigaya. Laakiin dhanka Israa'iil hanjabaado culus ayaa ka soo yeeraya oo ku wajahan hogaamiyaha sare ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku macneeyey haddii la dilo Cali Khamenei in sheekadu intaa ku soo idlaanayso. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna hadalla caynkaas jeediyey, laakiin hadal cusub oo ka soo yeeray hogaamiyaha sare wuxuu sheegay inaysanba ku qornayn buuggooda waxa la yidhahdo isdhiibitaan, isla markaasna uusan u naxariisan doonin Israa'iil. Haddaba maxay tahay xogta cusub ee ku aadan in hogaamiyaha sare ee Iiraan haddii la beegsado uu kasii baaraandegay oo uu wareejiyey awooddii? Yuu ku wareejiyey awoodda? Maxay ka macno tahay awoodda inuu wareejiyey? Waa warbixin xiise leh oo barnaamijka aan idinkugu hayno. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa barnaamijka qoraa ah Yuhuudda Maraykanka ayaa waxa uu qoray maqaal uu talo ku siinayo Maraykanka oo ah in la siiyo hubka ugu casrisan Israa'iil si ay uga takhaluusto Iiraan. Talooyin la yaab leh ayuu soo jeedinayaa, waxaana talada ka mid ah in la dhiso dowlad Falastiiniya. Maxay tahay sababta uu qabaa fikirkaas oo dad badan oo Yuhuuda ay kasoo horjeedaan? Macluumaadkaasoo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Intaanan u iman warbixinta la xiriirta hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal warbixintan uu qoray qoraaga Thomas Friedman. Maxamed, horta intaanan u gudbin maqaalka ninkan uu qoray, maxaynu ka naqaanaa ninkan?
Thomas Lawrence Friedman waa suxufi roog caddaa ah oo Maraykanka Yuhuudda ah, waana qoraa. Muddo dheer ayuu lafagurayey arrimaha caalamka oo uu ku qorayey wargeyska la yidhaahdo The New York Times, oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer waddanka Maraykanka. Thomas waxa uu dhashay 1953-dii, waxaana loo yaqaanaa ama lagu yaqaanaa in uu si weyn u lafaguro arrimaha xiriirka caalamiga ah, arrimaha la xiriira nidaamka cusub ee loo yaqaano caalamiyiinta, arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Saddex goor ayuu ku guuleystay abaalmarinta la yidhaahdo Pulitzer. Waxa uu ka soo warramay goobo dagaal, waxa uu wareystay hogaamiye badan oo caalamka soo maray. Waxa weeye nin ay saameyntiisu weyn tahay marka ay timaado afkaarta uu qoro iyo waxyaabaha uu qoraaladiis ku gudbiyo. Friedman ayaa ka soo shaqeeyey Israa'iil, Lubnaan. Waa nin qoraa ah oo buugta badan qoray. Waxaa sidoo kale lagu sheegaa inuu yahay nin ereyada sida loo maalo yaqaano, waa erey maal, meesha Soomaalidu ay afmaal ka tiraahdo. Waxyaabaha lagu jecel yahay waxaa ka mid a sida uu saameynta ugu leeyahay iyo cod muhiima ugu yahay qaabeynta doodaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, iyo sida uu dadka u fahamsiiyo adduunka isbedelaya.
Waa gartay.
Markaas aanu imaana, Maxamed, maqaalka uu qoray, muxuu ciwaan uga dhigay maqaalka, muxuuse ku bilaabay?
Cinwaanka waxa uu talo siinayaa madaxweyne Trump. Waxa uu leeyahay sida mandiqa ah ee lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Qoraagan Maraykanka Yuhuudka oo Thomas Friedman la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan iyo Israa'iil ay hadda ku socdaan dhabbe ay ku dagaalamayaan, labadoodana waxay kala wataan laba afkaar oo istraatiijig ah oo aad u kala duwan, oo mid walba midka kale afkaartiisa aanan ogolayn. Waxaa qoraagan uu u sheegayaa madaxweynaha Maraykanka in uu fursad u haysto oo ku saxo labadaas afkaar oo kala duwan si loo abuuro in xasilooni lagu soo dabaalo Bariga Dhexe iyo gobolka intiisa kale aanan la arag muddo sanado badan ah, haddii uu Trump hawshaasi qaban karo. Maqaal dheer oo uu ku qoray wargeyska la yidhaahdo The New York Times oo uu muddo dheer ka shaqaynayey ayaa Friedman waxa uu sharaxayaa in istiraatiijiyada iyo qaacidada Iiraan ay isku haystaan Israa'iil inay tahay inay ku baaqdo, inay isku daydo in ay kaga awood badiso waalida. Iiraan iyo Xisbullah ayaa labadooda waxay diyaar u yihiin in ay meeshay la tagtabta la tagto sidii ay u soo afjari lahaayeen cadowgooda Israa'iil. Wuxuuna aaminsan yahay sida keliya ee cadowgaas looga adkaan karo waxa weeye in adna aa xagjir kala noqoto. Waxa uu ku andacoonayaa ninkan qoraaga ah.
Ha Maxamed, marka aan kusii soconno, markay timaado maqaalkiisa, waxyaalaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah Iiraan iska cabinta ay taageerto oo ay ka mid tahay Xisbullah in arrimo badan gobolka ay ka fuliyeen, sida hadalka uu dhigay, oo ay ka mid tahay in ay dileen Xisbullah Rafiiq Alxariir, sida hadalka uu dhigay, Bashaar al Asad oo Iiraan ay taageeraysay dad aad u fara badan uu dilay. Muxuu halkaasi ku sii macnaynayaa maqaalkiisa hadduu sii faahfaahinayo?
Waxa uu ku andacoonayaa ninkan qoraaga ah Iiraan faraheeda inay meel kasta ku yaalaan, iyadoo adeegsanaysa ururada ay gacansaarka la leedahay uu Xisbullah ka mid yahay, ama ayagoo wada jira ama ayagoo gaargaara. Waxaana markhaati cad u ah inay dileen ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan Rafiiq Xariiri, in ay weerar ku qaadeen safaaraddii uu Maraykanku ku lahaa magaalada Beyruud, in ay gacan siin jireen madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad inuu dilo kumanyaal qof oo shacabkiisa ah si uu awoodda u joogo ama awoodda ay ugu hayaan. Waxa uu sheegay labadooda Iiraan iyo Xisbullah ayaa waxay caalamka u sheegayaan cid ka awood badin karta ma jirto, cid walboo taxadar, inta aadan anaga dagaal nala gelin, haddaa nala gasho waa laga adkaanayaa, aragti ayay qabaan ayuu ku andacoonayaa. Haddii aad dagaal nala gasho, dagaalkaasi meeshay nala tagto ilaa iyo dhammaadka ayaan wadaynaa. Dadka siyaasadooda furfuran tahay ee dhinacyada kale ah ma jirto wax fursada ay heli karaan. Qoladan caqiidadooda waa sida caqiidada Iiraan. Mar horeba waxay caawinaysa Xisbullah inay Israa'iil ka soo eriday koonfurta Lubnaan. Saatee waxay ku andacoonaysaa in labadoodaba oo siduu hadalka u dhigaya ay ku guul daraysteen inay garwaaqsadaan in Israa'iil in laga eriyo gobolka Bariga Dhexe oo ay xaq u leeyihiin sida ku qoran kutubta Masiixiyiinta iyo kutubta Yuhuudda waa arrin aad iyo aad u dhib badan.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa colaadan gobolka Bariga Dhexe ka jirta, Yuhuudda iyo dadka Muslimiinta u dhaxaysa, sida Shiicadu arrintan gaar ahaan ay uga dhigan tahay, isagoo tusaale usoo qaadanaya hadda ka hor dhibaatooyin ka dhacay Africa. Maxay tahay qaybtaasi waxa uu kaga hadlaya, Maxamed?
Qoraagan waxa uu sheegayaa in Iiraan iyo Xisbullah oo kaashanaya ama la shaqaynaya ururka Xamaas inay qabaan afkaar khiyaali ah oo cindigooda ku jirta oo ah in ay wadaan sidii xukuumadda Israa'iil oo ah dowladda ay Yuhuudda leeyihiin in ay tahay oo kale mashruuc gumaysi ah oo ajnebi ah oo aan gobolkan iyo dhulka Falastiin aanan wax xuquuqa ku lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa cindigooda ku taalla Yahuudda ugu dambeyntii waxa ay mutaysan doonaan wixii ku dhacay gumaystayaashii reer Biljam ee joogi jiray waddanka Congo oo gumaysan jiray. Ninkan qoraaga aragtidiisa wuxuu leeyahay Yahuudda ayaa waxa ay rabaan ayagana in ay kaga dheereeyaan Iiraaniyiinta iyo Falastiiniyiinta waalida ay ku jiraan hadday muhiim noqoto. Maxaa yeelay waxa ayaguna ay cayaarayaan shaxda maxalliga ah ee Bariga Dhexe ka jirta, taasoo xeerarkeedu aynan la jaan qaadayn xeerarka Jineeba. Maxay tahay xeerarka Bariga Dhexe ka jira ayuu isweydiiyey ninkan qoraaga oo Yuhuudda, wuxuuna ku baaqay xeerarka Bariga Dhexe ka jira waa xeerarka Xama, isagoo ka hadlaya xasuuqii xukuumaddii Xaafid al Asad ay ugu geysatay gobolka Xama dad badan oo Suuriyiin ah sanadka markii uu ahaa 1982-dii. Friedman ayaa waxa uu sheegayaa ogayihii guud ee ugu dambeeyey ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaha Iiraan ee ruuxiga Cali Khamenei waxa ay ku fekeraan in ay Yuhuudda ka adkaanayaan, ugu dambeyntiina ay keeni doonto in Yuhuudda ay jabto, weligoodna Israa'iil inaynan u ogolaanaynin inay dhulkan ka daaqdo ama ku noolaato. Hase haatee Israa'iil ayaa iyadana sida qoraagan uu ku andacoonaya waxa uu leeyahay aanan ahayn xuubkii caarada ee lagu sifeeyey cadaadiskan faraha badan leh ee ka yimid dadka uu la mid yahay Nasrallah ayaa waxay ku kalliftay in Nasrallah uu naftiisa ku waayo, sababtoo ah xisaabaad badan ayuu khalday. Waxa uu Yuhuudda ku sheegi jiray inay xuubka caarada tahay, laakiin dhabteeda asagaa soo taabtay.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil marka muxuu ka sheegay? Waan aragnay caqiidadaas uu ka sheegayo Shiicada iyo Iiraan iyo Xisbullah. Muxuu ka sheegay dhanka Israa'iil aragtidooda?
Istiraatiijiyada Israa'iil iyo caqiidadeeda waxaa calaamad u ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo laga doondoonayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo kooxda xagjirka ah ee xukuumaddiisa ku jira Oo ayagana qaba aaraah aad u khallafsan oo khaldan iyo caqiide ah in dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe lagu xallin karo xoog, dagaalkaasna uu socdo abadiyan. Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa u furan laba dariiq keliya inay kusoo gebagabayn karaan dhibaatada gebi ahaanba: in Israa'iil ay xoog ku qabsato Daanta Galbeed, Gaza iyo dhammaan waddanka Iiraan oo ay si joogto ah u qabsato si ay u beddesho dhaqanka siyaasadeed ee ay qabaan qoladaasi. Hase ahaatee, taasi uma muuqato in ay Israa'iil fursad u helayso inay xoog ku qabsato Iiraan oo dhan xilligan, sababtoo ah 58 sano ayay Daanta Galbeed haysatay, waxayna awood u weyday inay ka takhalusto saameynta ururka Xamaas ee Daanta Galbeed ka jirta. Iska daa kooxaha kale ee wadaniyiinta ee Falastiiniyiinta ee jooga Daanta Galbeed, maxaa yeelay Falastiiniyiinta waxay xaq u leeyihiin dhulkan ay joogaan sida Yuhuudda ay xaq ugu leedahay, ayuu Friedman ku doodayaa. Sida keliya ee lagu soo afjari karo colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin si joogta ana loo xallin karo waxa weeye in laga shaqeeyo xal laba dowladood oo iska barbar jira.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Maqaalkiisa marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa laba talo oo uu siinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maxay yihiin labadaasi talo?
Haddii madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in uu heshiis wanaagsan ka gaaro gobolka Bariga Dhexe, waa inuu ku dhawaaqaa laba arrimood, sida ugu dhaqsiyaha badanna ugu dhawaaqaa ayuu soo jeedinayaa. Labadaas arrimood oo ah in uu siinayo ciidamada cirka Israa'iil diyaaradda B-2 la yidhaahdo ee wax duqeysa ee istraatiijiga ah ee Maraykanka uu leeyahay iyo 30,000 oo bambooyinka lagu duleeliyo difaacyada adag ee buuraha hoostiisa ah oo tababarayaal ay la socdaan. Taas ayaa Israa'iil waxay u suuro gelinaysaa in ay burburiso dhammaanba agabka nukliyeerka iyo kaabayaasha dhulka hoostiisa ku jira iyo buuraha hoostiisa, haddii aynan Iiraan dhaqso ku ogolaan inay u ogolaato kormeerayaasha hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee xakamaysa hubka nuclearka ah. In la burburiyo dhammaan kaabayaasha iyo mashaariicda nuclearka ee waddanka Iiraan, wax allaaliya wixii nuclear la xiriirana ay Iiraan soo qaadana faraheeda laga soo maroojiyo. Waa qodobka labaad buu yiri. Talada labaad Trump waa in uu ku dhawaaqaa in maamulkiisa uu aqoonsanayo Falastiiniyiintu inay yihiin shacab xaq u leh in ay madax banaanaadaan. Hase ahaatee, Friedman ayaa waxa uu ku doodayaa si taa lagu gaaro, Falastiiniyiinta waxaa waajib ah inay muujiyaan in ay mas-uuliyad inay dowlad noqdaan ay qaadan karaan oo ay abuuri karaan hoggaan maamulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay u tixgeliyaan in ay tahay dowlad shaqayn karta, musuq maasuq ka madax bannaan, ka go-an inay u adeegto dadkeeda Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed iyo Gaza, ogol yihiinna inay ku dhex noolaadaan Israa'iiliyiinta, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku soo qaadan doono sheeko cajiib ah oo ku saabsan hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo xukunka ku wareejiyey, laakiin aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, waxaan la soconaa saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka hanjabaad inay kasoo yeeraysa, gaar ahaan Donald Trump, oo ah in ay og yihiin, oo si hadalka u dhigay, meesha uu ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, laakiin hadda aysan doonayn inay beegsadaan. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay Cali Khamenei haddii meesha laga saaro sheekada isku dhamaato, waa si hadalka u dhigay ama uu aaminsan yahay. Waxaa leeyahay Khamenei wuxuuba sameeyeyba maalmo ka hor ka hordeg ama ka hordhac haddii la beegsado ama uu geeriyoodo ama ay noqotoba in meesha uu ka baxo, sidii Iiraan ay usii jiri lahayd ayuu kasii shaqeeyey. Waxaad inooga warantaa arrintan iyo siday ku soo baxday, adoo noogu bilaabaya qodobka koowaad ee ku saabsan arrimahan uu ka hadlay.
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan waa nin waayeela, muddo dheer ku jira siyaasadda, ogsoon waxa caalamka ka socda, degan maamulkii inta uu hadda joogo maamulka wixii ka dambeeyey markii uu ka dhaxlay Ayatollah Ruuxullah Khumeyni. Waxa weeye shaksi miisaan culus ku leh shacabka Iiraan marka la fiiriyo xagga diinta, marka la fiiriyo xagga siyaasaddana taageero badan haysta. 46dii sano ee lasoo dhaafay dadka Iiraan dhalinyaro ayay u badan yihiin. Dhalinyaradaasna waxay u arkaan inuu yahay aabbaha iyo caqliga iyo maskaxda culummada Iiraan, waxaana Iiraan gacanta ku hayay culumo. Hadda waxay hawsha ku wareegeysaa military, oo militariga ay ku wareegeyso waa kooma. Militariga ay ku wareegeyso waxa weeye golaha sare ee ilaalada kacaanka. Waxa uu go'aansaday inuu golaha sare ee ilaalada kacaanka ku wareejiyo. Qodobka koowaad markaan imaado, qoladani golaha sare ee kacaanka la yidhaahdo ma aha awoodooda mid maamul, ee waxa ay leeyihiin awood buuxda oo maamulka oo dhan waddanka Iiraan ka jira ayaa oo macnaheedu waxa uu yahay ilaalada kacaanka ayaa leh go'aanka la xiriira nuclearka, xilliga nuclearka dagaalkiisa la qaadayo, cidda lagala tashanayo marka la dooranayo hogaamiye cusub oo ruuxi ah, cidda lagala tashanayo go'aanka fadwooyinka ah ee arrimaha diinta. Waxaa weeye isbeddel istaraatiijig ah ayaa waxaa ku yimid nidaamkii hoggaanka ee waddanka Iiraan xukumi jiray.
Waa garta. Qodobka labaad ee laga fahmi karo awaamirtan uu soo jeediyey muxuu yahay?
Go'aanka ayaa waxa uu masrax u sameynayaa Khumeyni wixii ka dambeeyey waxaa xukunka la wareegay Khamenei. Labadoodaba cimri dheer ayaa Ilaahay siiyey. Haddii Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan uu meesha ka baxo, Iiraan yaa xukumi doona? Waa marka hore haddii dil siyaasadeed lagu sameeyo sida Maraykanka uu ku hanjabayo, haddii dhimasho dabiiciya u timaado, hogaanka Iiraan ma noqon doono mid ruxma ama khalkhal ku yimaada. Golaha ilaalada kacaanka ayaa si kumeel gaara ula wareegaya waddanka maamuladiisa Ilaa iyo inta hogaamiye cusub oo ruuxi ah culummada dhexdeeda laga dooranayo, iyadoo aan abuurmin in awood marnaan ay meeshaas ka soo baxdo iyo hoggaan la'aan, iyada oo laga baqayo in nidaamka kala dambeynta Iiraan ee islaamiga ah inay carqalad gasho ayaa laga hordegay.
Waa gartay. Waayahay, qodobka saddexaad isagoo muxuu dhigayaa qorshahan la dejiyey?
Qodobkan saddexaad waxa uu leeyahay Iiraan ayaa hadda waxay gashay marxalad cusub oo militariga uu la wareegay waddanka, isagoo xiran dhar military, isla markaasna cimaamad xiran oo diintana matalaya. Tan macnaheedu waxa weeye ilaalada kacaanka ma aha oo keliya inay ammaanka ka shaqaynayaan, militariga ka shaqaynayaan, waxa ay noqonayaan dalka cidda xukunta. Waxaana sii kordhaya suuragalnimada ah in ay qaataan go'aamo isbeddel weyn ku keenaya Israa'iil, gobolka Bariga Dhexe iyo xataa barnaamijka nukliyeerka.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegna markaa qodobka afaraad, inoo faahfaahay Maxamed.
Qodobka afraad waxaa lagu sheegay tilaabadan uu hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei uu qaaday, waxaa jira cadaadis xagga waktiga ah oo macnaheedu yahay in aanan khatar ku imaan karaynin nolosha hoggaanka, mana la filayo in lasoo afjaro xukuumadda waddanka Iiraan. Tallaabadan waxa ay hordhac u tahay in dadka isbedel doonka ah ee Iiraan gudaheeda ku jira inayna marna fursad u helin ay awoodda dalka ku qabsadaan. Shaxdii siyaasaddana waxaa laga dhigay mid mijaha madaxa loo rogay. Awal xukunka waa la wadaagi jiray, hadda gees ayaa la iskaga mariyey, sababtoo ah waxaa loo arkaa inay jiljilicsan yihiin.
Waa gartay Maxamed. Markaas anagoo gabagabada ku jirnaa, bal waxaan isu ka raacaysaa marka qodobka lixaad iyo toddobaad ee qorshaha.
Fariinta ay caalamka u dirayso isbeddelkan la sameeyey, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka, waa caddahay. Haddii aad dishid hoggaanka Khamenei, annagu marna ma joogsan doonno, mana joojin doonno hawsha aan ku jirno. Taa beddelkeeda awoodda waxaa la wareegaya golahan, waddankana golahan ayaa wadaya. Qodobka xiga, go-aankan waxa uu bedelayaa mustaqbalka militariga waddanka Iiraan. Siyaasadda lagu heshiiyey ee la meel mariyanayna ayaga ayaa faynuusta u haya. Ugu dambeynna Iiraan waxa ay hadda noqotay dowlad military oo dharka militariga xiran, isla markaasna ku darsatay cimaamad, cimaamaddana madaxa inta laga furay ayaa dagaal loo xisxiytay dhinaca la dhigtay.
Waa gartay Maxamed. Waaya, maxay ka macno tahay marka arrintan? Inoo soo koob.
Arrinta muhiimka waxa weeye Iiraan waxay dib u habeen ku samaysay kaararkeedii kadib markii ay dabayl ka imaanayso Maraykanka iyo Israa'iil. Gobolka oo dhan ayaa waxaa waajib ah inay fariintan akhriyaan oo ay fahmeen, maxaa yeelay waxaa bilaabanaya weji cusub oo shaxda gobolka Bariga Dhexe bedelaya. Maraykan in uu ku amar ku taaglayo gobolkan rag u heelan in ay soo afjaraan oo aanan dib u leexan doonin. Ciddii la shaqaysana, ama meel dhow ha joogto ama meel fog ha joogto, in ay mutaysan doonaan waxa ay mutaysanayaan labadan dhinac.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu way mahadsan yihiin.
Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga, waana inoo mar kale daawadayaal si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.